Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay.
Sidaad la wada socotaan, wasaaradda gaadiidku qaranka waxay mas-uul uga tahay maamulka iyo hagidda gaadiidka iyo jidadka iyo siyaasadda lagu hogaaminayo iyo markaa horumarintoodaba. Maanta waxaanu soo booqanay markaa dekedda caalamiga ah ee Berbera International Airport, oo runtii aan aad iyo aad u mahadnaqayna maareeyaha dekedda nagu soo dhaweeyey. Waxaynu la soconnaa markaa dalkeennu maalgashiga faraha badan leh ka socda iyo runtii dekedeenna oo la balaadhiyey oo la casriyeeyey, inaanu xidhiidh ganacsi iyo mid magaranaysaa isku socod baynu la leenahay waddamada jaarka ah. Dekeduna markaa waa halkii laga soo gelayey markaa horumarka iyo dhaqdhaqaaqa iyo isdhexgalka aynu la leenahay waddamada jaarka. Wasaaradduna waxay mas-uul ka tahay markaa gaadiidka iyo dadka xamuulka qaadaya siyaasaddoodii nidaamkii lagu hagi lahaa. Marka shir baanu ka yeelay arrintaa, maarayuna runtii oo aad iyo aad bu warbixin fara badan bu naga siiyey. Iminkana waxaanu soo booqnay markaa site-kii iyo dekeddii inaanu aragno. Wasaarad ahaanna markaa anagu mar kasta waxaanu diyaarinay markaa wixii xaggayga ku xidhan ee gaadiidkii howlahooda loo baahday inaanu runtii qabanno. Wasiirkuna markaa ujeeddada maanta halkan u yimi waxa weeyaan inuu ogaado markaa xaaladda gaadiidka guud ahaan, magaranaysaayey, iyo howlaha kale qaranka ee gobolka ka socda. Waxaan kaloo runtii jecelnay inaanu dadka warbixinta sugayna u sheegno markaa hawshii Tawfiiq inay runtii meel wanaagsan marayso, isla markaana tallaabooyinka la qaado lala socodsiin doono markaa saxaafadda oo marba halkay wax marayaan. Si hore baan ugu ballan qaadnay markaa gaadiidleyda iyo saamileyda Tawfiiq oo dhan aan runtii ay arki doonaan markaa tallaabooyinka maamul ee lagu hagaajinayo shirkaddaasi la qaadayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa markaa barasaabka gobolka, kadibna maariyaha iyo wasiirka ayaguna kelmadooda ina odhan doona.
Kormeerkan aynu maanta ku marayno halkan ee wasiirka wasaaradda gaadiidku hogaaminayo, waan kaaga mahad celinaynaa wasiir inaad nala kormeerto gobolka ood horumarka ka socda dekedda iyo guud ahaan gobolkabana aad nala aragto. Waananu kusoo dhaweynaynaa, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Saaxil. Hawshii beryahan aynu wadnay ee ahayd Tawfiiq oo wasaaradda gaadiidka hoos timaada, innaga xafiiska ku kala war qaadanay, waxa weeyaan meel fiican bay noo maraysaa. Aniga agaasimaha guud waxaa nagu ogaanaysaa inaanu hawshaa halkeeda dhigno insha Allahu tacaala, iyo intii kale ee Siciid iyo intii kale ee meelaha ka soo gala ee khusaysaba. Aad iyo aad baanu arrintaa gaadiidka, maadaama oo horumarka ay la doonayo inay Tawfiiq la jaan qaado, runtiina waxa weeyaan gaadiidku waxa weeyaan dekeddaa horumarkaa ballaadhay iyo horumarkaa gobolkaba inay iyaguna la jaan qaadaan oo ay halkeeda aynu dhigno ayay u baahan tahay. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahad celinaya. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Aad farxad dheeraad ayay noo tahay, sacaadatu wasiir, inaad nagu soo booqato dekedda si aad ula socoto isbeddelka ku yimi iyo dhaqdhaqaaqa shaqee ka socda dekedda. Sidaad ku aragto, sacaadatu wasiir, shaqada dekeddu waa naga diyaar. Waan kaaga mahad celinaya. Dekedoo keliya ma shaqayn karaysa haddaanay transportation helin. Tacabka wasaarad ahaan aad gelinayso way noo muuqataa. Waxaan kuu ballan qaadaynaa annagu deked ahaan inaanu 200% kula shaqayno si qorshaha siyaasadda guud ee madaxweynuhuna u horgasho, taasoo ah in dhammaan corridorka uu wada shaqeeyo, Deked bilaa transport ma shaqayn karayso. Waxaynu iibinaynaana waxa weeye waa service. Waxaan jecaalan ku boorinayaa dhammaan cid kastoo lug ku leh, waxaynu iibinaynaa inuu yahay service. Si aynu macaamiisha caalamka u soo jiidanno, waa inaynu shaqadii kor u qaadnaa oo servicekii kor u qaadnaa. Sidaan horeba u sheegay, gaadiidku waa lafdhabarta dekedda. Runtiina waan kaaga mahad celinayaa qorshaha intii lagu magacaabay aad ku waddo iyo siyaasadda aad ka leedahayba. Anna waxaan ballan qaadayaa iyo dhammaan shaqaalaha dekeduba inaannu si gaara kula shaqayno si aynu u dhisno himilada qaranka ee nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaa farxad gaara noo ammaanta oo aan si aan la soo koobi karin aan rabaa inaan uga mahadnaqo soo dhoweynta ballaadhan ee maamulka gobolka iyo ka dekeduba, oo ay ugu horeeyaan barasaabka gobolka iyo maareeyaha dekedu, ay noogu soo sidaad noogu soo dhoweyseen gobolka iyo magaalada xeebta ah ee Berbera. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta halkan aanu u taagannahay laba arrimood. Ta koowaad oo ah kormeerka si loo fuliyo aragtida fog iyo ajendaha dowladnimo iyo siyaasadda dhaqandhaqaale ee aynu rabno inaynu kobcinno oo dalkeenna. Laba mawduucoo ku saabsan iskaashatada gaadiidka Tawfiiq ee serviska dekedda ku xidhan ilaa iyo waddamada kale ee deriska ah, iyo soo eegidda iyo indha-indhaynta habsami u socodka dekedda iyo gaadiidku sida ay isugu xidhan yihiin, iyo maareeyaha oo runtii si aad iyo aad si u qoto dheer u fahamsan aragtida fog ee laga doonayo in dekeddani ay yeelato gamcadhaa dheer oo ay ku gaadho waddamada deriska ah iyo caalamkaba. Labadaa qodob bay runtii ay daaranayd annaga maanta imaatinka iyaga magaalada Berbera. Waxaan aad uga mahadnaqayaa maareeyaha oo aanu xafiiskiisa kulan gaar ah aanu ku yeelannay sida weyn weyn ee baaxadda leh runtii ee uu ugu diyaarsan yahay una fahamsan yahay in loo baahan yahay isku xidhnaan awood leh oo dalkeennu dhan walbaba uu dekedda iyo waddamada deriska ah laga dhaxaysiiyo oo runtii siyaasad horumarsan ah. Sida uu sheegay maareeyuhu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan siyaasadda la doonayo in la fuliyo ee annaguna aanu wakiilka uga nahay waxaa weeye in la helo nidaam gaadiid oo casri ah oo la jaan qaadi karaya caalamka, hadday tahay laysamo iyo driver license tayeysan, hadday tahay insurance iyo maxaan kuu sheegaa caymisyo baabuurteenna iyo gaadiidkeennu markay ka tallaabaan xuduuddeenna la isku hallayn karayo oo ay ku dhex mari karaan waddamada kale, hadday tahay waddooyin tayeysan oo gaadiidka maraya ay safe ahaan ku mari karaan si nabada oo leh xeerarkii iyo shuruucdii loogu talagalay. Taas ayaannu maanta annaguna halkan u joognaa, taas ayaannu ka wada hadlaynay maareeyaha iyo dekedda iyo maamulka gobolkaba. Waxaana rabaa bulshada reer Somaliland inaan ugu baaqo in ay fahmaan una diyaargaroobaan Somaliland inay hadda gaadhay xilliga ay caalamka ku xidhmi lahayd. Sidaa darteed waxaa imaan doona shuruuc aynaan horay u oqoonin, shuruuc aynu hadhow fahmi doonno, laakiin marka hore dadkeennu ay isweydiin doonaan. Dulqaad baa laynooga baahan yahay. Shuruucdaa waxaa ka mida kuwa laysamada hadda aan ka hadlayey, waxaa ka mid a inshuranska iyo caymisyada qaranku u wado. Dhammaan waxyaabahaasi waxay ku taxalluqaan tayeynta dekedeenna iyo waddooyinkeenna aynu dhisayno sidii caalamku u isticmaali lahaa, innaguna bulshooyinka caalamka aynu uga mid noqon lahayn. Siyaasadda qaranku ka leeyahay heer madaxweynena waa taa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka iyo maareeyaha dekedda iyo taliyaha qaybta booliiska iyo dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo madaxda kale ee waaxaha kala duwan ee wasaaradda oo socdaalkan igu weheliyey. Arrinta Tawfiiq oo maalin dhaweyd qayle ay ka socotay baryahanba meel fiican bay maraysaa. DG-guna wuxuu halkan ugu soo noqnoqonayaa oo maxaan kuu sheegaa uu u joogaa inuu dhammaystiro cabatinka xagga hay'adda ka imaanaya iskaashatada, iyada oo ay aad iyo aad iyo aad ay gacmo u siiyeen oo ay ula shaqeeyeen barasaabka gobolka iyo maareeyaha dekeddu. Runtii aad baana uga mahadnaqayaa sida hufan xilkasnimada leh ee gaar ahaan barasaabku uu uga geystay gacan arrintaas.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Sidaa aad wada arkaysaan, halkan de waxaa jooga wasiirkii wasaaradda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya, agaasimihii guuda. Booqashada halkan ku yimid waxa weeyey terminaalkii ugu horreeyey ee gaadiid ka baxo, weliba gaadiidka dadweynaha u baxa. Markaa mudane wasiir, sidaad og tahay, wasaaraddeena waxay ruqsadda siisaa shirkadaha basaska. Shirkaduhu waxay ka kooban yihiin 29 shirkadood oo dalka oo dhan ah iyo waddannada jaarka. Dhammaantood halkan kama wada howlgalaan gobolkan Saaxil. Sideed ka mid ah markaa terminaalkan ku jira. Markaa waxaad arkaysaa dadku inay baahi weyn u qabeen terminaal noocan oo kale ah, waayo kow, inuu police station laga baxo uu yeesho gaadiidku waxay muhiim u tahay amnigay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim u tahay muwaadilka sitadee agab iyo alaab sita ayay muhiim u tahay. Anigu ka wasaare gaadiid ahaan waxaanu lahayn xeer hoosaad baanu lahayn, wasiir, sheegayey in shirkadu jirto 500 oo mitir, laakiin markii terminaalkan lasku keenay waxay noqonaysaa in xeer hoosaadkiina lagu yar noqday noqonaysaa. Shirkaduhu waxay leeyihiin, wasiir, 29-ka shirkadood waxay leeyihiin iskaashato la yidhaha Horseed oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeeye leh iyo guddi fulineeda joogtaa ayay leeyihiin. Wixii isbeddel la yimaada dee modification baynu insha Allahu tacaala ku samayn doonaa. Anigu waxaan ahay runtii dadka soo dhoweeyey in arrinkan loo sameeyo. Wixii imkaaniyada ka dhiman maamulkii degmada nala jooga waxaan ka codsanay inay u dhammaystiraan. Sidoo kale shirkaduhu, wasiir, markaad xogta hesho, casri maanta marka Geeska Afrika la eego casri bay aynu gaadhnay oo waddannada jaarka waxay dhahaan waxaa lagaga daydaa sida wasaaradda gaadiidka ee Somaliland ay u habaysay gaadiidka passengerka qaada. Ma jirto iminka halkan dee waxa laga xiga waddannada laga xiga in online booking lagu soo samaysto. Waxay qayb baynu ka hayno waxa weeye imkaaniyaadkii iyo xeer hoosadii aan u sameynay. Sidoo kale wasaaraddu waxay u jaangoysaa qiimaha ay ku qaadayso uu qofka passengerka kaga imanaya gobol kasta Somaliland iyo waddannada jaarka. Waynu ku gaargaraynaa, waynu ku ilaalinaa. Inaguna waxaan u fududaynaa wixii shuruuca oo waxa weeye passengerka gaadhid baa lagu talagalay. Wareegtooyin baa jira, wasiir, ay wasaaraddu soo saartay nooca gaadhiga ee qaadi kara passenger amba rakaab qaadi kara. Marka waxa weeye dee gaadhigaas markuu bas yahay isagun baa rakaab qaadi kara. Safety ahaan marka loo eego oo loo eego dee waxa weeye siduu in loo u qaabaysan yahay inuu badbaadada nafta iyo maalka bini aadanka. Aad iyo aad baan mudane wasiir u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay maanta in ay nagu soo booqdaan bus terminal stationka magaalada Berbera, oo ah runtii meel loogu talagalay in dhammaan shirkadaha isu socodka waddanka gudihiisa, oo annaga sideed shirkadood ay gobolkan ay ka howlgalaan, inay halkan ay ku kulmaan oo halkan aan isugu soo ururino si ay adeegoodii ay bulshada u hayeen ay u sahlanaato, isla markaana meel lagala socon karo duruufahooda iyo nidaamkooda ay noqoto. Wasiir, halkani waxay runtii ahayd meel ka soo maaxatay dee maskaxdii golihii degaankii hore, dadaal badan oo lagu bixiyey darteed maanta inay noqoto meel shaqaynaysa oo dhammaan sideedda shirikadood ee gaadiidka isu socodka ka ganacsada ay halkan isugu yimaadaan, isla markaana ay manaafacadsadaan. Waxyaabo ka dhimani way jiraan, waayo waa wax inagu cusub oo aan hore waddanka uga hirgelin, caasimadeennana aan ka hirgelin, gobollada kale dalkana aan ka hirgelin. Waa ka dhiman yihiinoo waynu aragnaa sida muxuu ahaayey kulaylka, maadaama magaaladu magaalo cimiladu ay kulushahay. Waxyaabaha kale ee ka dhimanna waxaa naga go'an ka dowlad hoose ahaan inaanu dhammaystirno oo ay noqoto xarun ama meel la jaan qaadaysa meelaha bus stationada kale ee adduunku uu isticmaalo ama laga raaco kale. Waxaa loo soo maray runtii hayaan dheer baa loo soo maray. Maanta waad aragtaa, indhahaagaa ku macalina, waa soo booqateen shirkadihii, waa waraysateen, iyadoo xilli kulul aynu joogno. Waa wax runtii waddanka usoo kordhay oo muxuu ahaye ka wasaarad ahaanna sharaf iyo qiimo weyn ugu fadhida, gobollada kalena aanu anagu pilot project u noqono ay nagaga dayan karaan, runtii ay nagaga dayan karaan. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waana noo hayn doontaano. Waxa weeyaan golaha yaga deegaanka maayirku kow ka yahay iyo xubnaha yaga fulintuba iyo kuwii naga horreeyeyba waa wax yani muxuu ahaye qaranka ay runtii ay u xaqiijiyeen.
Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa wasiirka iyo wafdiga la socda isxilqaanka iyo imaatinka ay halkan nagu soo boqdeen xilligan oo ay shaqadii ka socoto oo ay shirkadihii joogaan oo passengerkii uu joogo. Waana anagana waxayna gelinaysaa, muxuu ahaaye, shucuur aad iyo aad u heer sarraysa.
Maanta kole booqashadan wafdigana wasiirku nagu hogaaminaya, howlo badan baanu gobolka ka wadnay, xarumo kaloo muhiima aan soo marray. Xaruntana runtii waa xarun kaloo muhiima oo ka mid a markaa meelaha adeega gaadiidka runtii in lagu sahlo loo sameeyey. Golaha deegaanka aad iyo aad baan ugu ammaanaya shaqaday qabteen. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa halkan yimi oo xadhigga ka jaray. Annagu maanta shaqadii socota ayaanu nimi, indhahaygaanu ku aragnay runtii adeega kala duwan ee halkan lagu bixinayo. Dowladnimaduna sideeda waxa weeyaan wax kastoo la qabanayo dee in ay qayb ka noqoto markaa in loo fududeeyo cidda isticmaalaysa markaa adeegaas. Marka shirkadaha oon la sheekaysanay aad iyo aad bay runtii usoo dhaweynayeen, waxyaalihii ka cabanayeenna runtii dee waxaan jeclanay qolada dowladda hoose weliba nala socon maqlayeen inay tixgeliyaan. Sidoo kale dadka laftoodu, bulshadu markay wax ka cabatana iyaga in la dhegeysto, kadibna xalkii la raadiyo. Marka dowladda hoose waxaan usoo jeedinayaa, maadaama adeeganu adeeg cusub yahay, maadaama adeeg casriya yahay, dadka in magaranaysa ay shaqaalihiin intaa u dirtaan, survey la sameeyo, la dhegeysto dadku inay talooyin fara badan hayaan baa laga yaabaa. Marka taana ina runtii ay inaga tartay markaa in lasii improve gareeyo adeegga halkan lagu bixinayo. Kulalka Berbere Ilaahay baa cimilada markaa kulalkaa siiyey, laakiin inaga lafteena facility-ga wixii qaboojinaya inaanu keenno. Runtii meeshana qaabka loo dhisay iyo qaabka runtii loo nidaamiyeyba waa nidaam runtii aan ku faraxsannahay, islamarkaana aan bogaadeyno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa shirkadahana ciddii magaranaysaa halkan isticmaalaysana waa naga aragno, waanu ku faraxsannahay. Shirkadaha kale waxaan usoo jeedaynaa inay yimaadaan, inay isticmaalaan, waayo mar kastoo dadku isu soo dhawaadaan oo station loo sameeyo, waxaa fududaanaysa markaa dadkii in si wanaagsan loogu adeego, waxaa fududaanaysa in la kantaroolo xaggii amniga iyo dee runtii ayay qayb ka noqonaysaayo dadkii xataa amni darada wadayba ayaa lala socon karayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasiirkan kusoo dhaweynaya.
Waxaa runtii maanta Ilaahay mahaddii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay booqashooyinkan kala duwan aanu ka wadnay xarumaha dowladda, gaar ahaan kuwa xidhiirka gaarka ah iyo wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaraddeeda ee magaalada Berbera, inay xaruntani tahay xaruntii runtii ugu la yaabka badnayd ee aan maanta la kulmay, sida quruxda badan ee loo asteeyey, loo habeeyey, ee looga dhigay world standard oo la mida aad xasuusanayso xarumaha basaska ee caalamka. Dabcan sida la sheegay waxyaabo yaryari way ka dhiman yihiin, sida AC-yada iyo qabowgoo kale, iyo in loo sameeyo bus lane yar oo ka dhexeeya magaalada iyo isku xidha iyo xaruntan, oo si uun loo dabero si dadku ay easy ugu noqoto xarunta inay yimaadaan iyagoon basa soo raacin. Laakiin sida kale waa runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Xaruntani waa xarun mudan in lagu daydo oo gobollada kalena ay qaadan doonaan talooyinkan. Waa xarun anuu kolley aanan filaynin in ay sidan u habaysan tahay oo ay sidan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii fikraddan lahaa, golihii deegaanka hore ay number one u yihiin, iyo fulinta ay ku dareen ay fuliyeen mashruuca, iyo managementka fiican ee qoladan maamulkan hadda cusub ee degmada Berbera ay ku sii laba jibaareen shaqooyinkii meesha ka socday, iyagoo enforce gareeyey in dhammaan shirkaduhu usoo guuraan xaruntan. Hadda waxaanu booqanay dhammaan xarumaha kala duwan ee shirkadaha xafiisyadooda, aanu waraysiya la yeelanay. Waa wax aad iyo aad loogu farxa runtii. Waa tallaabo weyn oo waddankeennu uu qaaday xagga fududaynta adeega serviceka isu socodka gobollada runtii, waana wax aanan anugu kolley shakhsiyan aanan filaynin in sidan loo habeeyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mar labaad mar saddexaadba shirkadaha iyo howlwadeennada xaruntan ka howlgala iyo maamulka dowladda hoose oo gacanta ku haya xaruntan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalamu calaykum.